Deedna dhagaxii saa moo maray, marka saa maray bay saa dhacday. Dee maxaa suxulada xoray, suxuladaas ay xoray dee.
Waa mar kale iyo muuqaal kale oo dareenkiisa wata Yuusuf Cilmi Gocay oo aanu kula kulannay mid ka mida dariiqyada magaalada Hargeysa. Waa aabbe naafaha oo haysta afar carruura, waxaanu la halgamayaa oo uu dadaal ugu jiraa sidii uu noloshiisa u maarayn lahaa. Aabbahan gaadhiga yar ee uu wato ee baaskiilad curyaanka loo yaqaana ayaa ka gashay ciidda dariiqa uu marayay, taasi oo nagu abuurtay dareen murugo leh. Haddaba Yuusuf Cilmi Gocay iyo xaaladdiisa nololeed ee sheekadan ayaana dhex martay.
Afar carruur ayaan leeyahay. Markaa subaxii waan soo shaqo tagaa, subaxaa iska imaadaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeya markii hore kabaan toli jiray, kabaha iyo dukaan yar baan lahaay oo aan ka kabaha ku iibin jiray, wax ku toli jiray. Kiina wuu kacayba, waa fadhiyaba, waan iska socdaa, meel iska socdaa, taasoo adigu iska joogjooga.
Waxyaalaha sababtoo ah inuu dukaankaaga amba meheradaasi kacdo maxaad u sababay?
Waxay ahayd maamii COVID-19kii ayay ahayd. Dadkii waxay ku leeyihiin niyow meeshan kabaha iyo waxaawaba way ka shaqeeyaan bo, waxay leeyihiin niyow covidgii baa jiro, waxbay ka masu sidii raacdayba kabihiiba. Sida kalena dee markaad reer leedahay eed wixii u haysid dee wax dhigaalahoo kala u haysid waa soo kicin kartaa, laakiin markaad waxba hayninba dee wixiiba uu kaa kala yaacaya, uu kaa duulaya. Markaasaa darteed waa sabab wada adigoon dhigaal haysanoo dee waxba aad ka dambeyn ay ka duulayso, markaas deedna wixiiba kala yaacayaanoo aad waayeysaaba dee. Marka meel ka soo qabto waa intii haddana aan kusoo yar camri lahayn dee dhigan lahaayeen ku yar toltol wixii iga kala daatay. Gaariga waxaa tii 6 sannadood ku hore markuu jiray mar ma jirin 6 sano, timi 6 sano dee uu kharaabo, uu gabooyba waxaa dee imika waa deedna macaa taayirada baa xumaaday oo imika taayirada soo dhex yaacay, kol buu taayir kula liicaya oo saa kula dhacaya adigoo maraya meel dalcada dib waa kula qorimaysaa, inta way jabaysaaba, waa biro way jabaysaa, waa meel laxaamad doonaysa, haddana waa sida soo laxaamadid oo soo laxaamadid aad soo dhalaalisid ayaa la doonayaa. Dariiqyada waxaad arkaysaa carruur yar ku ciyaaraysa, marka ku ciyaarto dee qaar ay kugu laabayaan oo qaar kugu raaxsanayaan, qaarna si fiican ku riixayaan oo wanaagsan aad ka helaysa dariiqada ka helaysa. Marka deedna meeshna waa godod, waana ciid, waana jar, dhagaxaantu way badan tahay. Marka kol way kula dhacaysaa, ya odoo soo u socda ayay kula dhacaysaa, marna way ku caadiyo dee wataa ciid bay kaa gelaysaa. Marka ciyaalka yar baa noo riixa, dadka waaweyn waxba nooma tara inta badanba, carruurta yar baa noo khayr dhaanto noo riixaysa. Ya markay noo riixday noo wado dee iyagaana waa nooga fiican, qaar way ku laabayaan, qaar way ku ciyaarayaan, qaarba waa si nooc noocdooda fara badan. Marka saas ayana caqabadda ayanaga haystay magaalada Hargeysa, aniga iyo intii kale ila midda naafadaaba.
Yuusuf masaafo aad u dheer ayuu gaadhigan uu wato ee baaskilad curyaanka ah ugu soo safraa magaalada Hargeysa si uu quutal daruuriga qoyskiisa oo ka kooban afar carruura iyo hooyo umula si ugu soo rido.
Xaafadda anigu bay wax ka sugtaagun xaafaddu hadday dee wax raashin lagu darsan tahay iyo wax walba aniga sugtaagun, sugtaagun, iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii caawimo kale tahay iyo haddii wax walba dee ima gabadha qof walba sitaa waa umul gabadhi dee anigu wax laga sugaagun. Caanihii maalin kasta waxaa raadiyaa caanaha inanta yare aan dee inga caanaheeda ayaan raadiya iyo kuwa dee wax lagu dari lahaa raashinka waxay ayaan raadiyaa.
Caqabadani ma aha mid ugub ku ah guud ahaan deegaanada Soomaalida, balse waa caqabada haysata dadka naafada ee ku dhaqan gaar ahaan Somaliland. Waxaana Yuusuf tusaale nool u yahay dadka naafada ah ee la halgamaya nolosha asaasiyaadka. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.